Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah llah: wa fii mithli hada yuntafacu biriwaayati almajhuuli wasayi alxifdi wa bilxadiisi almursali wa naxwi dalik. Wuxuu ka soo hadlayay sheikhu duruqa iyo markay tacadudaan oo xadiiskuu leeyahay sanado kala duwan iyo inay isxoojinayaan. Wuxuu markaa uu yidhi: wa fii mithli haada, kaas oo kale oo bimacnaa turuq mutacaddi tahay oo wax lagu soo ballamayna aan ahayn, wax isku beegmi kara caadadana aan ahayn oo iswaafiqi kara iyadaan loo qasdin, yuntafacu waa lagu intifaacayaa biriwaayati almajhuuli, ruuxa aan la garanayn majhuulkaahi waxa uu soo wariyo, iyo wa sayi alxifdi, ka xifdigiisa ama qaybistiisu ay xun tahay ee dacfigu ku jiro riwaayada uu soo wariyo waa lagu intifaacaya. Wa bilxadiisi almursali, iyo xadiiska mursalka ah, wa naxwi dalik, iyo ashyaada kuwa la midka. Walihaada kaana ahlulcilmi, sidaas aawadeed bay waxay ahaayeen culammadu yaktubuuna qaar qora misla haadihi alaxaadiisi, axaadiistaasoo kale waa qori jireen, asaaniiddooda dacfigu ku jiro oo dacfiguna aanu weynayn. Wa yaquuluuna inahu yasluxu lilshawaahidi waalictibaari maa laa yasluxu ligayrih. Waxaanay culammadu odhan jireen innahu yasluxu, waa u suubamaa, lishawaahidi, yacni baabka shawaahidda iyo walictibaari, in markaa loo eego turuqda kale oo lagu tixgeliyo oo bimacnaa lagu quweeyo, maa laa yasluxu ligayrihi, waxaan u suubamin yacni ictibaarkaas iyo shawaahiddaa waxaan ahayn, bimacnaa ixtijaaj in la xujaysto waxaan markaa u qalmin ayaa wuxuu u qalmayaa in xadiis kale lagu kabi karo oo sanad kale lagu quweyn karo. Qaala Axmedu, Imaam Axmed waxau yihi raximahu llah: qad aktubu xadiisa arajuli liactabirah. Waxaa dhacda inaan u qoro ninka xadiiskiisa, inaan qoro oo liactabirahu aan u qoro, inaan waxa weeye xadiis kale u ictibaariyo, bimacnaa aan ku quweeyo ama aan ku kabo inaan u qoro ayaa dhacda. Wa mathala dalika, taa wuxuu u tusaaleeyey bicabdillaahi bni Lahiica, sheikha la odhan jiray Cabdillaahi bnu Lahiica la odhan jiray, qaadi Misra, oo qaadigii Masar ahaan jiray. Fa innahu kaana min akthari annaasi xadiisan, wuxuu ka mid ahaa Ibnu Lahiica min akthari annaasi, dadka kuwa ugu fara badan buu ahaa, xadiisan xagga xadiiska, oo sheekh aad u axaadiis badan buu ahaa oo axaadiis fara badan soo wariyey. Wa min khiyaari innaas, wuxuu ka mid ahaa dadka kuwooda khiyaartee wanaagsan buu ka mid ahaa. Walaakin bisababi ixtiraaqi kutubihi waqaca fii xadiisihi almuta'akhiri ghalatun. Ha yeeshee kutubtiisii gubashada ay gubatay daraaddeed, waqaca waxaa ku dhacay fii xadiisihi, xadiiskiisa almuta'akhiri dembeeyey, ghalatun, ghalat baa ku dhacay. Fa saara wuxuu noqday yuctabaru bidaalika, mid waxa weeye markaa la ictibaariyo oo wax lagu quweeyo, wayustashhadu bihi, la markhaati gashado oo riwaayaadka kale loo ego. Wa kasiiran maa yaqtarinu huwa wallayth bnu Sacdin, yacni wakhti fara badan bay isku lamaanaadaan isaga iyo Leyth ibnu Sacd oo ay wax wada wariyaan. Wallaythu, sheikha Leyth ibnu Sacdi la yidhaahdaana, xujatun habtun imaamun, waa nin xujo ah oo habtun xujo ah oo imaamun imaam ah, yacni waa nin hiqa oo markaysagaa yani xujo ah weeye. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah axaadiista dacfigu ku jiro, dacfiguna aanu darrayn, inay iskabi karaan oo isquweyn karaan. Mas'aladaas ayuu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu inoo sheegayaa majhuulka iyo ninka xifdigiisu xun yahay iyo xadiiska mursalkaa iyo in waxaweye wax lagu quweeyo. Sida loogu intifaacaya waxay tahay riwaayo kalea la helayaa oo noocaas oo kale ah oo labada riwaaya laysku kabaya. Ahlucilmiguna waxay sheegaan qaatibatan in axaadiista dacfigu ku jiro ay isquweyn karaan. Ibnu Xasmi baa waxaa laga sheegay inuu yidhi isagu xadiis daciifa oo ama dacfi ku sugan yahay weligiiba xadiis kale kabi maayo. Hadduu 1000 dariiq ka soo arooro isma quweynaayo ismana kabaayo. Laakiin ahlucilmigu, jamaahiiru ahlicilmi, waxay qabaan in axaadiista dacfigu ku sugan yahay ay isquweyn karto. Dacfiga iskabayaana wuxuu noqonayaa Ama kabmi karaa waa dacfiga aan darrayna shadiidka ahayn. Amaa dacfiga daran isagu waxna ma kabaayo, isagana lama kabaayo. Saas aawadeed kadaabku xadiisku soo wariyo ama muttahamun bilkadib ama markaysaga matruuk ama daciifun jiddan nin ah oo khaladkiisu fara badan yahay oo yacni khata' markaysaga weriya, riwaayaadkiisa khata'a lagu xukumaayo, waxba laguma kabaayo. Xadiiskii munkarka aha waxba kabi maayo, waayo waa khalad. Xadiiskii shaadka aha waxba kabi maayo, waayo isna waa khalad. Waalghalatu laa yajburu shay-an. Shayguna hadduu khalad yahay wuxuu kabayaa ma jiro. Yacni shaadkii waxba laguma quweyn karo. Bacdunaas wakhtiyada qaarkood waxaa dhacdaa inay waxa weeye riwaayaad shaadda ururiyaan oo ay yidhaahdaan riwaayadan iyo riwaayadan iyo riwaayadan waa isquweynaysa. Riwaayaadka ay doonayaan inay isku quweeyaanna culamadu mid walba ay ku xukumeen inay tahay shaadda ama munkara. Riwaayaadka noocaasi waa ghayru saalixa lijabr, inay wax kabto iyo in la kabo midnaba uma suubanto, midnaba uma qalanto. Marka dacfiga culammadu waxay tilmaameen ay suurtoobi karto in wax lagu kabaa inuu yahay dacfiga aan shadiidka ahayn. Arrinkaasna waxaa aad u farabadiyey sheegista uu sheegaayo alimaamu Tirmidi oo kitaabkiisa jaamica ah axaadiista uu taxsiininaya waa noocaas xasan ligayrihi markaa looga jeedo. Oo waxa uu tilmaamay xasan agtayada waxa ka ah buu yidhi waa xadiis laga soo wariyey aksara min wajhin, sanad keliya ama weji keliya wax ka badan baa lagu soo wariyey. Kadaab iyo muttahamtoonna ma soo warin, kadaab iyo muttahamtoonna ma soo warin, aksara min wajhinna waa laga soo wariyey. Axaadiista caynkaasu wuxuu tilmaamayaa inay tahay xasan agtiisa markaa inay tahay. Marka xasanka uu tacriifinayaa waa xasan ligayri, laa xasan lidaatih. Xasan lidaatihi kama hadlin ee waxa uu tacriifka markaysaga uu sheegayaa xasan ligayrihi buu markaysaga tacriifinaya. Marka culamadu calaa kulli xaal waxay tilmaameen dacfiga hadduu shadiid yahay sida muqararka ku ah cilmu mustalax alxadiis inaan waxa weeye waxba lagu quweynaynin dacfiga hadduu daran yahay. Saas aawadeed ayaa mashaayikhda qaarkood ama culammada qaarkood ay ku simbiririxdeen masalada caynkaas ah oo ay dhacday axaadiis dacfigoodu daran yahay inay doonaan inay isku quweeyaan, axaadiis dacfigoodu daran yahay inay isku quweeyaan marka ay dooneen. Bale axaadiis culammada qaarkood ay ku xukumeen inuu mawduuc yahay ayaa waxa dhacday in bacdi culammada ka midii oo tasaahul ku sugan yahay ay turuq isla doondoonteen, yacni markaa dacfigoodu daran yahay, dabeedna ay yidhahdeen waa isquweynaysaa, dacfigiina waa iska kabaysa. Dabeedna wuxuu gaadhayaa markaa saalix lilixtijaaj inuu noqdo oo la xujaysan karo. Culamada saas samaysa waxaa ka mid ah Asuyuuti raximahullah, aad buu u isticmaalay axaadiis dacfigoodu daran yahay inuu waxaweeye daafaco oo uu isku ququweeyo oo uu yidhaahdo markaysaga waxa weeye waa iskabayaan oo xasan bay noqonayaan, xasan ayay noqonayaan. Manaha tadbiiqoo keliya arrinuu qalday ee ka qaacide ahaan buu masaladaa u dhigay. Yacni masaladu ma aha masale tadbiiq ahaan uga qaldantay oo uu marka hore qaacidada siday culammada kale qabaan uu ku soconayay, ee waxaabuu doonay markaysagaa siday culammadii ay qabeen si khilaafsan inuu taqriiriyo. Oo waatuu yidhi markaa alfiyadiisa: wamaa kaana lifisqin aw yuraa muttahama yarqaa can ilinkaari bitacadudi bal rubbama yasiiru kaaladii budi. Yacnii kii u sugnaaday faasiq ama muttaham uu soo wariyey, riwaayada uu soo wariyey, yarqa can ilinkaari bitacadudi, munkarnimo waa ka korayaa oo wuxuu uga kor noqonayaa tacadudka dariiqyada kala duwan uu ku soo arooray ayuu munkarnimo kaga baxayaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa dacfi caadiya, dacfi sahlan buu iska noqonaya. Kuma joogin intaas ee wuxuu idhi bal rubamaa yasiiru kaaladii budi, waxaaba laga yaabaa inuu noqdo kii marka hadalka lagu soo bilaabay oo baabka uu ku keenaya waa baabulxasan, marka xasan ligayrihi inuu noqdaa laga yaabaa. Riwaayaadka muttahamiintu soo wariyeen iyo fasaqadu soo warisay ayaaba iskabaysa. Markay iskabaan waxay gaadhi karaan heer ay noqdaan xasan ligayri. Ahlucilmigu qaacidada caynkaasa ma qabaan, waa qaacida mukhaalifa qaacidaday markaysagaa culammadu markaa ay sheegeen. Saas aawadeed baa culammada yacni markaa ka dambaysay Qaarkood marka ay radiyeen oo markaysaga ay caddeeyeen, laakiin kutubtii hore ee mustalaxee ka horraysayba waa radinaysa, waayo waxay tansiisinayaan Ibnu Salaax iyo khayrkiiba iyo culammadii ka dambaysay waxa weeye asal ka dhigatay, yacni markaa muqadimada markaa Ibnu Salaax inay ama soo ikhtisaariso ama markaysaa markaa ay tahdiibiso ama inay markaa iyaguna qaacidada sidaa u taqriiriyaan oo ay yidhaahdaan hadduu markaa dacfigu shadiid yahay oo daran yahay isma quweynaayo, isma quweynaayo. Marka waa qaacida muqarara cinda ahli cilmi, waayo xadiiska ay la gaar noqdeen werinta ay soo wariyaan dadka muttahamiinta ama dadka fasaqada ama dadka kadabada ah iyo waxa la midka ay la gaar noqdeen, mar kastoo duruqiisa noocaasi ku bato dacfi unbuu ka kororsanayaa bay yidhahdeen culammadu. Waayo hadduu markaa arrinkani arrin caadiya yahay, cid kaloo waxaan ka madhan baa keeni lahayd oo xadiiskan la iman lahayd. Mar hadday iyagu la gaar noqdeen, taasi waxay sii kordhinaysaa tuhmaday sii kordhinaysaa. Marka yasdaadu dacfan calaa dacfin, taagdarruu sii kororsanaya. Taagdarradiisu inay sii korodho mooyaane wax u soo kordhayaa oo quwo ah iyo taag ahi ma jirto, awooduu sii yeelanayaa ma jirto. Saas yadaabay markaa culammadu ay markaa tilmaameen. Waxaan weliba halkaasii tilmaamayaa Suyuudi wakhtiyada qaarkood wuxuu tacaqubaa Ibnu Jawzi, markaasu wuxuu yidhaha xadiiskan mawduucaadkuu ku soo arooriyey Ibnu Jawzi. Saxiixuna waxay tahay inuu xadiiskani markaysaga mawduucaanu ahayn, ama inuu daciif yahay, ama inuu yidhahdo dariiq kalaan u helay oo markaysagaa dabeedna uu yidhaahdo xadiiskani xasan baabuu noqonayaa. Marka adigu bacdi dee lagu tacaqubay waa jiraa Ibnujawsi, oo waa innagii ishaaray in culammadu masaa'isha qaarkood ama axaadiista qaar yacni wadciga uu ku sheegay inaan lagu waafiqin bacdu alaxaadiis, laakiin waxaan lagu waafaqaynin waa wax yar, wax yar wey. Suyuudi isagu wuxuu tacaqubayaa qaar ay musallam tahay ayuu ku tacaqubayaa oo kaga daba tegayaa oo saxiixu uu yahay sida markaa Ibnu Jawzi maray, siduu Ibnu Jawzi maray. Cala sabiil mithaal, axaadiista uu taxsiiniyey waxaa ka mid ah xadiis sheegaaya ruuxa markaysaga waxaan yacni magaciisu Muxamed yahay ama Muxamed lagu magacaabo wuxuu noqonayaa markaysaga markaa ahlu janno oo jannadu gelaya. Xadiiskaasoo kale Suyuudi waa quweeyey oo waxau yidhi xadiiskaasi waxa weeye waxa uu noqonayaa markaysaga xasan ayuu noqonaya. Risaalana waa ka qoray fadliga uu leeyahay ka magaciisa Muxamed la yidhahdo, ka magaciisa Muxamed la yidhahdaa fadligu leeyahay. Waxaanay saxiixu tahay xadiiskaasi inuu markaysaga yahay xadiis baatila ama mawduuca inuu yahay, oo nabiga sala allahu aleyh wasalam wax ka sugan marnaba aanu ahayn, marnaba aanu ahayn. Jannadana mujarad tasmiya marka laguma mutaysanaayo, waayo tasmiyada yacni waxa weye ruux kasta waa lagu magacaabi karaa, waana markaa camal magacawgu markaysaga yacni aabbaha iyo waalidadu ay samaynayaan, camal ruuxu xataa la imanaya ma ah. Marka isagoo faajira ama markaysaga munaafiqa ama kaafira ayaa waxaa dhici karta magac wanaagsan inuu leeyahay, haddana maca dalik waa munaafiq nifaaqiisu ictiqaadiya ama waa kaafir. Marka waxa weeye cibradu ma aha magaca ee waxa weye waa iimaanka iyo camalka saalixa. Aliimaan walcamal asaalix ayaa cibradu yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, lama odhan kiina idinku magaca wanaagsan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi ka Ilaahay agtiisa idinku sharafta badani waa ka idinku cabsida badan. Yacni saasaa Ilahay inoo sheegay. Marka sheikhu wuxuu inoo tilmaamay ahlucilmigu saas aawadeed waxay qoraan axaadiis dacfi ku sugan yahay. Waxyaalahay u qorayaanna waxaa ka mid ah inay axaadiista axaadiis kale u eegayaan oo ay markaa waxaweye axaadiista isku xoojinayaan. Oo dacfigu haddii aanu darrayn waa iskabi karaa. Waxaanay culammadu yidhaahdeen yacni inahu yasluxu lishawaahid walictibaari maa laa yasluxu ligayri. Ligayrihi waxaa loo jeedaa maa laa yasluxu lilixtijaaj. Ligayri alictibaar waxaan u suubamin oo ixtijaaj aan u suubamin in la xujaysto ayaa u suubama in axaadiis kale lagu quweeyo ama riwaayaad kale yacni shawaahid looga dhigo. Imaam Axmedna wuxuu yidhi qad aktubu xadiisa arajuli liactabirahu. Marka ictibaarku waa riwaayaadka laisla eegayo ee laysku quweynaayo yacni markaa weeye. Waxaanu u tusaaleeyey Cabdullahi ibnu Lahiica, yacni Lahiica waa calaa wasni cadiima. Bacdu alaba waxay yidhahaan Luhayca bitasghiir, macnaa ghalat, yacni sax ma ah.
Waa Lahiica wey, Cabdullaahi ibnu Lahiica. Waxa uu ahaan jiray qaadi Misra ayuu wakhtigiisii ahaa, aadna waa u axaadiis badnaa, laakiin kutubtiisii baa gubatay. Markii kutubtiisii gubatay ayaa axaadiistiisii waxaa ku dhacay yacni markaa khalad iyo ismoodsiin baa ku dhacday, oo uu markaa axaadiis badan markaysa markaa u khalday. Sababta caynkaasa ayuu daciifu noqday. Culamadu calaa kulli xaal sha'niga Cabdullaahi ibnu Lahiica way isku khilaafaan. Culamaa muxadisiinta qaarkood waxay qabaan Cabdullaahi ibnu Lahiica weligiiba wuxuu ahaa daciif oo dacfaa ku sugnaa, laakiin wuu ka roonaa intaan kutubtu ka guban. Markii kutubtu ka gubatay waa ka roonaa, markii hore ayuu roonaa oo xaaladdiisu ka fiicnay. Markaa sahwigii iyo khaladkii wuxuu ku sii farabatay markii dambe kutubtu ka gubatay ayuu markaa ku sii farabatay. Saas aawadeed bacdu alculamaa waxay maraan in xadiiskiisu wax kaba haddaan la helin inuu daciif yahay, ama min riwaayati alcabaadila ha ahaado, waxay cabaadiladu ka soo wariyeen, ama markaa iyaynay cabaadiladu ka soo warin. Cabdullaahi bnu Wahbi iyo Cabdullahi bnu Yaziid iyo Cabdullaahi Mubaarak waxay ka soo wariyeen ha ahaato, ama waxaynay ka soo warinoo cid kale ka warisay ha ahaatee, axaadiistiisii dhammaan waa daciif bay yidhahdeen. Culamada qaar dariiqaasay mareen. Culamada qaarkoodna waxay mareen axaadiistiisa waa la kala qaadayaa, oo wixii ka horreeyey wakhtigaa kutubtiisu ka gubatay wixii ka horreeyey axaadiistiisu waa saxiix, waa saxiixa weeye oo waa la qaadanaya, laakiin wixii ka dambeeyey lama qaadanayo. Wixii la kala garan waayena nooca laga tawaqufayo ee wax kaloo lagu kabo mooyaane aan sidiisa loo qaadanayn ayaa markaa lagu daraya, la haleeshiinaya. Culamada qaarkoodna dariiqaas ayay markaysa waxaa ka mareen oo waxay kala tafsiiliyeen axaadiistiisa, waxaana yidhaahdeen Cabdilaahiyadu Cabdullahi Mubaarak iyo Cabdullahi bnu Yaziid iyo Cabdullahi bnu Wahbi waxay ka wariyeen qabla ixtiraaqi kutubih. Saas aawadeed baa culamada qaarkood ay yidhaahdeen axaadiista ay cabaadiladu ka wariyaan waa saxiixa. Bacdi kale waxay ku sii daraan Qutaybatu bnu Saciid ayay markaysagaa ku daraan. Almuhim, Sheikhulalbani waxa uu maraa tafsiilka ayuu maraa. Ibnu Taymiya laftiisa waxaa ka muuqataa saniica inuu tafsiiliyo, inuu sidaas markaa hadalkiisu u eg yahay ayay markaa ku tusinaysa. Waana sida marka waxa weeye Imaam Axmed iyo yacni markaa khayrkiiba laga soo wariyey, oo bacdu almuxadisiin ay caddeeyeen waxay cabaadiladu ka soo wariyaan inuu saxiix yahay, inuu saxiix yahay ay sidaas yada ah ay caddeeyeen. Laakiin ishkaalka kale imanaya waxay tahay Cabdullahi ibnu Lahiica laftiisu wuxuu ka mid yahay mudallisiintuu ka mid yahay, oo culammadu waa ku sheegeen inuu markaa mudallis yahay. Saas aawadeed buu Xaafid Ibnu Xajar tabaqaat lmudallisiin waxa uu ku soo arooriyey tabaqadda shanaad, altabaqa alkhaamisa, oo tabaqaadka shanta ee mudallisiinta ta shanaad buu markaa ku soo arooriyey. Dabaqadda shanaadna waxa weeye waa dabaqadda tadliiska dacfi kale u raacay, noocaas ayuu ku sheegay. Saas aawadeed bacdu alculamaa ama bacdu almuxadisiin marka xadiiskiisa marka ay quweynayaan riwaayada cabaadilada ma milicsadaan oo ma eegaan miyuu cancaneeyey mise ma cancanayn. Waxaana filayaa Albani laftiisu inaanu taas eegin ee uu cala alitlaaq yacni markaysa markaa u quweeyo wixii cabaadiladu ka soo wariyeen, wixii cabaadiladu ka soo wariyeen. Marka waxaa dhici karta inuu ka qabay cabaadiladu wuxuu ka wariyaan inuu waxa weeye iyagu ay hubsadeen inuu samaac ku wariyey, inay sidaa hubsadeen, yacni taas baa dhici karta inuu markaysa waxaa ka qabo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen ama muxadisiinta qaar xadiiska Cabdullaahi ibnu Lahiica mar walba inuu daciif yahay, laakiin markay cabaadiladu ka wariyaan waa ka roon tahay markayna cabaadiladu ka warin. Saasay markaa culamada qaarkoodna mareen, waana sida Muqbil ibnu Haadi Alwaadici uu doortay inuu mar walba xadiiskiisu marka uu daciif yahay. Marka mawdicu shaahid hadda wuxuu uga jeedaa uun inuu Imaam Axmed xadiiskiisa markaa lilictibaar u qori jiray. Wa kama anahum yastashhiduuna wa yactabiruuna bixadiisi aladii fiihi su'u xifdin, siday culammadu ay u markhaati gashadaan oo shaahid uga dhigtaan, wa yactabiruuna u ictibaariyaan oo u eegaan oo xadiis kale ugu quweeyaan bixadiisi aladii xadiiskii kii fiihi uu ku sugan yahay su'u xifdin, su'u xifdi ku sugan yahay, fa innahum aydan iyagu lagu noqoye yudacifuuna way daciifiyaan min xadiisi hiqati xadiiskii siqada Siqadu xadiisku soo wariyey ee alsaduuqi kii runta badnaa ahaaday siqadaasi ee addaabidi uu xafidaayey, waxay xadiiskiisa ka daciifiyaan ashyaa'a, ashyaa iyo waxyaalo tabayana lahum ay u caddaatay ghalatuhu fiiha, inuu ku qaldamay ay u caddaatay, ay ugu caddaatay biumuurin, umuura ugu caddaatay, umuurahaasoo yastadilluuna biha, ay u daliishanayaan. Wa yusammuuna haada, noocaas waxay ku magacaabayaan cilma cilali alxadiis, yacni markaa cilalu xadiis cilmigiisa ama aqoonta cilalka xadiiska loo aqoon yeesho ayay ku magacaabayaan. Wa huwa min ashrafi culuumihim, cilmiga cilalu xadiiska ku saabsanna waa cilmiyada muxadisiinta cilmiyada ugu sharafta badan buu ka mid yahay, bixaysu si oo yakuunu uu noqonayo alxadiisu xadiiskii qad rawaahu miduu soo wariyey hiqatun, mid lagu kalsoon yahay oo daabidun wax qaybo oo wax xafida, wa ghalita fiihi, uu haddana ku qaldamay, wa ghalatuhu fiihi curifa, ghaladkiisana maca dalik la gartay. Ghalita yaghlatu waa baabu farixa. Wa ghalita fiihi, wa ghalatuhu ghaladkiisana uu ku qaldamayna, fiihi xadiiskaa gudihiisa uu ku qaldamayna curifa la gartay, imaa bisababin daahirin, ama waxaa lagu gartay sabab muuqatoo daahira, kamaa carafuu siday u garteen ana annabiya sala allahu calayhi wasalama in nebigu tasawaja Maymuunata, inuu Maymuuno guursaday, wa huwa xalaalun, isagoo xalaalaan muxrim ahayn inuu guursaday, sidaas ay garteen. Wa annahu sallaa, ay garteenna in nebigu sala allahu alayh wasalam sallaa u tukaday fi lbeyti, beytullaahi alxaraamka oo Kacbada gudaheeda ah uu ku tukaday rakcatayni, laba ragcadood. Labada arrinba waa markaa way garteen inay tahay shay dhaba oo jirta. Wa jacaluu waxay ka yeeleen culammadu, culammada muxadisiinta ahi waxay ka yeeleen riwaayata bni Cabbaasin, riwaayata bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas riwaayadiisa uu soo wariyey litasawujihaa, guursadka uu nebigu sala allahu alayh wasalam Maymuuno guursaday, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima uu guursaday, iyo welikownihi, iyo ahaanshihiisa uu ahaa lam yusalli midaan ku tukan, yacni Kacbada gudaheeda, sida uu Ibnu Cabbaas markaa uu yidhi Kacbada gudaheeda kuma tukan, mima waqaca fiihi alghalatu, inuu ka mid yahay bay ka yeeleen waxyaalaha ghaladku markaa ku dhacay, ay kaa'inan mima waqaca fiihi alghalatu ama kaa'inayni, yacnii qaar ahaaday bay ka yeeleen waxyaalaha ghaladku ku dhex dhacay. Wa kadalika saasoo kaley ahaatay ama saasoo kaley u garteen annahu ictamara, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam cimraystay arbaca cumara, afar cimro. Wa calimuu waxay ogaadeen anna qawla bni Cumara, in qowlka Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi innahu ictamara, nebigu sala allahu alayh wasalam waa cimraystay fii Rajabin, bisha Rajab la yidhaahdo gudaheeduu cimraystay, isagana waxay ku ogaadeen hadalkaasi mima waqaca fiihi alghalatu, inuu ka mid yahay waxyaalaha ghaladku ku dhacay inuu ka mid yahay. Wa calimuu waxay kaloo ogaadeen culammada muxadisiintu annahu nebigu sala allahu alayhi wasalama tamataca, inuu xajka nooca tamatuca la yidhaahdo nusugaa inuu la yimi. Tamatucna wuxuu ahaaday inuu ruuxa muxrimka ahi marka uu ixraamanayo marka hore uu cimro soo xidho bilihii xajka gudihiis, bilihii xajka gudaheeda ayuu wuxuu soo xidhanayaa cumro ayuu soo xidhanaya. Cimradaa markuu soo xidho ee cimro soo ixraamto ayuu dabeedna cimraysanayaa. Marka uu cimradii dhammaysto ayuu dabeedna xalaaloobayaa, oo waxyaalihii laga manciyey ee asal ahaan u bannaanaa, hadday tahay udgoonka inuu ismariyo iyo haddii ninku inuu dharkiisa xidho tahay iyo haddii waxa weeye tahay inuu guursado iyo inuu khidbeeyo iyo xaaskiisii hadduu la socdo inuu u tago iyo ashyaada noocaas iyo waxyaalaha la midka ah ee ixraamka daraaddii mamnuuc uga noqday waa la imanayaa. Marka taas waa iskaga raaxaysanaya, ashyaada waa la imanaya, udgoonkii waa ismarinaya, dharkiisi waa xidhanaya. Hadhow markay timaaddo Alyawmu athaamin, maalinta sideedaad oo yowmu tarwiya ah, ayuu xaj dib u xidhanayaa. Nusuga noocaasa waxaa la yidhahdaa tamatuc baa la yidhahdaa, tamatuc noocaasaa la yidhahdaa. Marka wacalimuu waxay ogaadeen annahu sala allahu alayh wasalama nebigu tamataca inuu tamatucay wa huwa aaminun. Hadda tamatuca waxaa loo isticmaalaa laba macnaa loo isticmaalaa, macna alcaam iyo macna alkhaas. Kaynu hadda tacriifinay waxa weeye waa macna alkhaas weeye, macnaha khaaska ah weeye tacriifka aynu sheegnay. Laakiin kan oo hadda nebiga loo tiirinayo riwaayaadka qaarkoodna ku yimi waxa weeye altamatuc bilmacna alcaam, waa tamatuciyo macnaha caamkaa ku sugan oo qiraanka nooca la yidhaahdo nooc tamatuca iskaga jiray culammadu yidhaahdeen. Waxaa lagu itlaaqi karaa tamatuc bilmacna alcaami, macnaha caamka ah, maadaama laba safaroo kala duwan aanu u soo kala gelin labadii markaa nusug ee xajkii iyo cimradii oo isku safar labadii ku wada gutay, nooc hawlyaraysiyaa ku jira. Sidaas aawadeed yacni culammaduna aad bay isugu khilaafaan nebigu sala allahu alayh wasalam nooca xajkiisu muxuu ahaa, ma wuxuu ahaa markaysa waxaan yani ifraad, mise wuxuu ahaa tamatuc, mise wuxuu ahaa qiraan? Khilaaf badan baa ku jira. Laakiin qowlka saxiixa waxa uu yahay nebigu sala allahu alay wasalam xajkiisu inuu qiraan ahaa, xajka nebigu sala allahu alayh wasalam inuu qiraan ahaa, waayo ilaa uu hadyiga qalay, yacni markaysaga alyawmu annaxri ilaa uu gowracay oo hadyigii qalay nebigu sala allahu alay wasalam ma xalaaloobin oo wax markaa taxallula lama imanin. Marka waxa weeye maadaama aanu hore markaysaga aanu u sii taxallulin oo uu isagu hadyigii waday, hadyiga qofku markaa ruuxa wadaana yacni aanu xalaaloobayn ilaa uu markaysaga markaa hadyigu markaa makaanku ku xalaaloobayey oo in lagu qalo ay tahay uu gaadho aanu xalaaloobayn. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu la yimi waa noocaas qiraanka buu noqonaya, sida raajixa waa saas. Marka tamatuca nebiga loo tiirinayo riwaayaadka saxiixa qaarkood baana sidaa ku soo arooray inuu nebigu tamatucay, saxaabada qaar ay sheegayaan. Waxay culammadu ku fasireen, waxay u jeedaan altamatucu bilmacna alcaami, tamatuc oo macnaha caamka ah. Taasina ma diidayso qiraan inuu la yimi, laakiin tacriifka horeynu sheegnay wuxuu ahaa tamatuc bilmacna alkhaas. Wa calimuu waxay ogaadeen annahu sala allahu alayh wasalama nebigu inuu tamataca tamatuc la yimi xajkii wa huwa aaminun, walxaal huwa isagu aaminun aamin uu yahay ayuu tamatuc la yimi fii xajati alwadaac. Saxaabadase tamatucu amray wuxuu ahaa tamatuc khaas buu amray. Wa anna qawla Cuthmaana, hadalka Cuthmaan, waxay kala ogaadeen in hadalka Cuthmaana licaliyin Cali uu ku yidhi kunnaa yowmaidin khaa'ifiina, waxaannu ahayn maalintaa qaar baqaayey ayaannu ahayn. Waxay taana ku ogaadeen mima waqaca fiihi alghalatu, inuu ka mid yahay waxyaalaha ghaladku ku dhacay inuu ka mid yahay ku ogaadeen. Wa anna maa waqaca fii bacdi turuqi albukhaariy, waxay kaloo culammada muxadisiintu ogaadeen waxyaalaha ku dhacay riwaayaadka markaysagaa Bukhaari ku soo arooray bacdi ka mida oo ah marka waxa weeye ina annaara laa tamtali'u xataa yunshi'a allaahu laha khalqan aakhara, inaan naartu buuxsamaynin ilaa uu Ilaahay dad u abuuro, khalqi kale uu u abuuro, oo dadkii soo camal dadkii markaysagaa camalka ahlu naarka la yimi ee adduunyada ku noolaan jiray ee aakhiro markaa lagu xisaabay ee naarta sidaa ku mutaystay ee naarta ku galay, markay naartii buuxin waayaan in Ilaahay dad kale u abuuraayo, dadkaa kale ku buuxinaayo. Riwaayada Bukhaari ku soo aroortay sidaa sheegaysa ee fii aakhiri Albukhaari ku sugan, awaakhirta Bukhaariga, mima waqaca fiihi alghalatu, inay ka mid tahay waxyaalaha ghaladku ku dhacay inay iyaduna ka mid tahay. Wa hada kasiirun, kaasi waa fara badan yihi. Masaladan dambe uu sheikhu sheegay intaynaan tilmaamin waxaan ku yaro laabmayaa tii hore. Sheikhu waxau tilmaamay riwaayada majhuulka iyo sayulxifdiga iyo xadiiska mursalka iyo kuwa la midka ah oo xagga dacfiga la derajada ah, kuwaas in dhammaan laysku xoojinayo. Majhuulkana waxay shamlinaysaa oo soo gudagelaya labadiisa noocba, ama majhuulul xaal ha ahaado ama majhuulul markaa cayn ha ahaado. Xataa bacdu ahlicilmi mubhamka waa geliyaa, nooca saddexaad ee mubhamka la yidhaahdo yaan magaciisaba la sheegin.
Culamada qaarkood waa geliyaan haddii laga aamin yahay dariiqa kale meesha dacfigu kaga sugan yahay inay halkaa inay tahay haddii laga aamin qabo oo la isleeyahay mawdic kale weeye mawdica dariiqa kale ka cillaysan yahay, aanu halkan oo kale cilladu kaga sugnayn, si aan dariiqu isku mid ugu noqon. Waxaa dhici karta dacfigu sabab waaxida in labada xadiis iyo labada dariiqa ay u noqdaan. Ta noocaasoo kale marka isma quweynaayo, waayo wuxuu noqonayaa taqwiyatu shay binafsi wahuwa laa yasuuq. Waa shay laftiisii lagu quweynaayo, shayguna naftiisa ma quweyn karo, waa in wax kale oo markaysagaa lagu kabo yacni loo helaa. Marka almuhim sayulxifdiga wax waa lagu quweeyaa, majhuulka ama majhuul xaal ha ahaado ama majhuul cayn ha ahaadee, isagana wax waa lagu quweeyaa. Xadiiska mursalka laftiisa wax waa lagu quweeyaa, oo waa suurtoobi kartaa mursalkii in waxa weeye duruq kale lagu kabo. Taas waa suurtoobi kartaa in dariiqii mursalka ahaa dariiq kale lagu kabo, dariiqa kale lagu kabaya ama mursal ha ahaado ama musnad ha ahaado, oo dariiq mursala ha ahaado ama dariiq aan mursal ahayn yacni markaa ha ahaado. Masalada mursalka ku saabsanna hore waa inoogu soo tilmaamay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood nugtay faa'iideeyeen, faa'iiday sheegeen. Faa'idadaas waxay tahay xadiis mursala haddii xadiis kaloo mursala lagu quweynaayo ama lagu xoojinaayo, waa in labada shiikhee taabiciinta ahee mid waliba uu xadiiskan irsaaliyey isku shuyuukh yacni markaa taabiciina waa inaynay wada lahayn. Oo shuyuukhda taabiciinta hadday wadaagaan oo shuyuukh keliya wax ka wada qaateen, waxaa dhici karta xadiidkan marka waxaa mursalkee u irsaaliyey kani inuu nin taabici oo daciifa ka qaatay, kaa kalena ninkaa taabicigaee daciifkaa isla laftiisa inuu ka qaatay, kanna inuu irsaaliyey, kanna inuu irsaaliyey. Labadii dariiq waxaa suurtoobi kartaa in waxa weeye isla nin keliya ay u noqoto. Saas aawadeed imaamu Shaafici raximahullah waxa uu ku sheegay fii kitaabihi alrisaala in waxa weeye labada mursal marka la isku quweynaayo waa in marka waxa weeye labada irsaaliyey waa inaynay shuyuukh taabiciina aynay ka dhaxayninoo wadaagin, oo ay shuyuukhdooda taabiciintu kala duwan tahay. Hadday saxaabo wadaagaan laa xaraj. Marka waxa weeye taasna waxaa laga taxadirayaa in waxa weeye masdarka xadiiskani isla shiikh keliya inuu noqdo, shiikhaasina ay dhici karto inuu daciif noqdo, inuu daciif noqdo ay dhici karto. Qaacidada caynkaasi imaamu Shaafici ayaa ku sheegay kitaabkiisa marka alrisaala la yidhaahdo ayuu markaa ku sheegay, waana qaacida muhima. Culamada qaarkoodna waa sii tanwiihiyeen qaacidadaasoo waxay tilmaameen qaacida muhima inay tahay. Waxaa ka mid ah Sheikhulalbani raximahullah oo waxa marka uu yidhi qaacidadaa Shaafici sheegay marka lagu camal falo waxaa markaa ka dhalanaysaa ixtiyaad in lagu samaynaayo axaadiistii oo waxa weeye laga taxadiraayo in xadiisku markaa masdar keliya aanu wada lahayn oo isla meel keliya ama nin keliya aanu u noqonayn. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar marka uu yihi qisada qisatu alqaraaniiq uu sheegay markaysaga inay asal qisadani leedahay, yacni markaa maadaama markaa mursallo sanadkoodu saxiix yahay loo hayo inay isquweynayaan oo ay asal leedahay. Marka mar hadday asal leedahay qisatulqaraaniiqna ay u baahan tahay in la awilo si waxa weeye nakaarada ka muuqata yacni marka waxa looga baxo. Sheikhulalbani risaaluu ka alifay xadiiskaas marka waxa ku saabsan qaraaniiqa, yacni nasbulmajaaniiq risaaladiisa la yidhaahdo ayuu alifay. Waxaanuu tilmaamay dariiqyada mursalkii inayna isquweynayn. Qaacidada Shaaficina waa soo qaatay. Waxaanuu yidhi nimankan markaa irsaaliyey shuyuukhda ayay wadaageen markaa taabiciina oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka mid ahaayeen. Mar haddii shuyuukhdaasi ka dhaxaysayna layskuma quweyn karo riwaayadooda ay soo wariyeen, oo waxay aqbali kartaa in isla shiikh keliya dariiqyadaasi inay u noqonayaan. Mar hadday isla shiikh keliya u noqonayaanna taqwiyatu shay binafsihi baa ka dhalanaysa. Waa midda kale nakaara ku sugan oo waxaana la ogsoon yahay xadiiska marka waxa weeye ninka lagu kalsoon yahay soo wariya ayaaba haddii nakaara ku sugan tahay ay nakaaradaasi sababtaa wakhtiyada qaarkood in la daciifiyo ay keensataa. Bal ka warran iyadoo markaysagaa dacfina sideedaba ugu jiray haddii waxa weeye nakaaradanna ay ku sugan tahay. Waayo dee waxa markaa uu tilmaamaysaa yacni oo qisadu ay sheegaysaa in waxa weeye shaytaankii yacni waxyigii inuu wax dhex gashaday ayaa laga fahmi karaa. Ama sakataadka nebiga ha la yidhaahdo markaysagaa waa dhex gashaday oo cod nebigii codkiisa u eeg buu ku hadlay.
Markaasay dadku moodeen inuu hadalkii nebiga yahay iyadaanu ahayn, siday culamada qaarkood ku awilayaan. Sida haddii la yidhaahdo carabka nebigaaba hadalladani ka soo baxeenna waaba ka sii darantahayba, waaba ka sii daran tahayba. Laakiin culammada doonaya inay daafacaan qisada ayaa awjuhda ay ku xambaarayaan waxay ka dhigeen oo ay markaa ku daafacayaan oo odhanayaan markaa nakaarada ka muuqata ayaanu ka jawaabaynaa, awilaynaa, ayaa waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa in nebigu sala allahu alay wasalam marnaba aanu ku hadlin erayadan, erayadan inaanu ku hadlin, waayo waa erayo laga fahmaayo shirkigii inuu taqriirinaayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam tawxiid buu ku baaqayey, shirkigana waa ibtaalinayey, waana ka digayey, waana ka digayey. Marka waxay leeyihiin markii afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata ahaalisata alukhraa, halkaasuu markaa shaytaankii dhex gashaday bay yidhaahdeen, oo nebigu markuu aamusay ayuu codkii nebiga u eeg ayuu markaysagaa dabadeedna ku yidhi tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Yacni kuwaasi waxay yihiin waa kuwii markaa sharafta lahaa ee korreeyey. Kharaaniiqda asal ahaan waxa la yidhaha shimbiraha iyabaa loo isticmaalaa. Marka waxaa laga tilmaamaya waa qaar korreeya, wa ina shafaacatahunna la turjaa. Yacni waxa weeye siday u dhici kartaa in waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam hadalkiisi shaytaan inuu dhex gashado hadallada caynkaas oo ay dadku u qaataan inuu nebigu ku hadlay. Ictibaarkaasaanu u sujuudeen bay yidhahdeen gaaladii. Gaaladii markay sujuudayeen nebigu suuratu najmi dhammeeyey, waa tii waxa weeye cid alle ciddii nebiga maqlaysay qiraa'adiisu waatay wada sujuudday. Yacnii nin keliya oo gaaladii ka mida mooyaane oo isagu oday ahaa oo isaguna ciid buu soo qaado wejigiisu sidaa u saaray, yacni isagoo tilmaamaya sujuuddii. Gaaladii kalena xataa muslimiintu markay oo nebigu sujuudo muslimiintuna sujuuday, iyaguna waa la sujuudeen, iyaguna waa la sujuudeen. Marka nakaarada noocaasina weliba waa ku jirtaa, nakaarada noocaasi waa ku jirtaa. Marka waxa waye fasaad badan baa ku jira. Marka calaa kulli xaal qisada noocaasi waa qisa markaysaga baatila, culamada qaarkoodna butlaankeeda waa sheegeen oo baatilnimadeeda markaysaga waa caddeeyeen. Xadiiska dacfiga ku sugan yahay inuu isquweynaayo caqligana waa arrin lagu garanaayo, waayo waxyaalaha yacni markaa taagta daran marka laysu geeyo waa iskabaan. Taaba aribaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarat aaxaada, waa kii shaacirku isagoo macnaha tilmaamaya uu sidaas cabbiray. Sheikhu wuxuu kaloo inoo tilmaamay siday culammadu xadiiska uu su'ul xifdigu ku sugan yahay raawiga soo wariyey in la istishaadayo oo ka la midka ah lagu quweynaayo siday markaa u garanayaan oo ay taa u sugayaan. Waxay kale oo culammadu ay daciifiyaan xadiiskii uu siqadu soo wariyey, ninka daabidka siqada ahi ee lagu kalsoon yahay ee runta badani uu soo wariyey, ayay waxay ka daciifiyaan umuuro ay u caddaatay inuu ku qaldamay. Waxaynay markaa ku daciifinayaan waxyaale ay u daliishanayaan. Noocaasna waxaa lagu magacaabaa cilmu cilal alxadiis baa lagu magacaabaa bay yidhahdeen. Waayo bini aadamku nisyaan waa ku dhacaa, siqaduna wax waa ilaawaa, siqada ilowshiya waa ku dhacaa. Waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam nasiya aadamu fa nasiya durriyatu, Aadam baa ilaawey. Xadiiska Tirmidiga Imaam Axmed iyo soo wariyeen ee saxiixa ah, fa nasiya durriyatu, tafiirtiisuna waa ilowday. Wa jaxada aadamu fa jaxadat durriyatu, Aadam baa dafiray, yacni durriyaddiisuna waa dafirtay. Waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye shaygii uu ilaawey ayuu markaysagaa sidaas uu u diiday oo uu yidhi ma jirto, laakiin lagama tilmaamayo isagoo garanaaya ayuu ogaan u dafiray, lagama tilmaamayo. Marka waa dhici kartaa ninkii siqada ahaa ee daabidka ahaa ee runta badnaa in khalad ama wahmi ama ilowshiye ku dhaco, waa suurtagal. Waxyaalahay u daliishanayaanna culammadu wuxuu yidhi waxay noqon kartaa sabab daahira, waxay kaloo noqon kartaa waxyaalo khafiya aan daahir ahayn. Sababta daahirka waa mithaaliyey, yacnii axaadiis kale oo ka sixo badan oo caddaynaysa sidaasi inaynay dhicine khilaafkeedu dhacday ee arrinku sidaasi ka duwan yahay caddaynaysa ayaa lagu ogaan karaa. Oo culammada muxadisiintii waxay ogaadeen in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu Maymuuno guursaday isagoo xalaal ah oo aan muxrim ahayn. Waxaana ku soo arooray yacni markaa xadiis saa sheegaya. Oo rawaa Muslim fii saxiixih can Maymuunata binti Alxaarisi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam tazawajaha wa huwa xalaal. Muslim saxiixiisa waxa uu ku soo wariyey in nebigu sala allahu aleyh wasalam Maymuuno guursaday, Maymuuno lafteedaanu ka soo wariyey.
Maymuuna lafteeda ayaa imaam Muslim ka warinaya, xadiiskan ka soo wariyey. Marka Maymuuna waxay sheegtay in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu iyada oo Maymuune ah guursaday isagoo rasuulku xalaal uu yahay oo muxrim aanu ahayn. Haddaba Cabdullahi bni Cabbaas baa waxau yidhi xadiiska Muslim iyo Bukhaari labaduba soo wariyeen, ana anabiya sala allahu alayh wasalam tazawaja Maymuunata wa huwa muxrim, ayaa Cabdullahi bnu Cabbaas ka soo aroortay. Bukhaari iyo Muslim bay labadabana ku timi. Marka waa haabit can Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas waa ka sugan tahay. Maymuuna binti Alxaarisna waxay ahayd habaryartii Ruma ayay ahayd. Ibnu Cabbaas habaryar Ruma bay u tahay. Marka Ibnu Cabbaasna waxaynu garan karraa markii nebigu sala allahu alayh wasalam noolaa Ibnu Cabbaas da'diisu waa yarayd. Marka hadday iscaaridaan dadkii waaweynaa riwaayaday soo wariyeen ee markaas waxa weeye iyagu waaweynaa iyo Ibnu Cabbaasoo da'diisu yarayd riwaayaduu soo wariyey, labada waxaa arjaxa dadkii ka da'da weynaa riwaayaday soo wariyeen. Waa midda kale, arrinku ruuxa uu khuseeyaa waa uga xafidaad iyo qaybis badan yahay dadka kale. Cabdullahi ibnu Cabbaas arrinku maqal buu ku yahay, laakiin Maymuuna dee qisadu yadaa bay ku saabsan tahay. Qisada yada ku saabsan dadka kale waa uga markaa aqoon badanta, dadka kale waa uga aqoon badanta. Oo ruux markaa waxaway maqlay iyo ruux isaga ay khusayso oo isaga ay qabsatay dee waa kala duwan yihiin. Soomaalidu waatay ku mahmahaan ay yidhaahdaan nin baa lagu yidhi markaysagaa sanadka xidiga qubad la odhan jiray ma maqasha? Markaasu annagaa bay nagu qubteen buui, yani raggii ay ku qubteen baabaanu nahay. Marka Maymuuna qisadan iyaday ku saabsan tahay. Marka qisada iyada ku saabsan way uga xafidaad iyo qaybis badan tahay, waana uga ogaal badan tahay cid kale. Waa midda kale, yacni Aburaafic laftiisa oo waasito ka ah isagana waxaa laga soo wariyey in nebigu sala allahu alayh wasalam uu Maymuuna guursaday iyadoo marka uu xalaal yahay nebigu sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed riwaayaad mutacadida ayaa ku soo arooray. Qaadiciyaad iyo culamo kalena waxay yidhaahdeen Ibnu Cabbaas mooyaane waxay yidhahdeen nebigu isagoo muxrima ayuu guursaday, Ibnu Cabbaas mooyaane ma jiro. Ibnu Cabbaas baa la gaar noqday isagoo muxrimuu nebigu guursaday Maymuuna. Laakiin riwaayaadka mutacadidkii waxay ku soo arooreen ee kala duwan ee Maymuuniya khayrkeedba laga soo warinayaa in nebigu sala allahu alay wasalam isagoo xalaala inuu Maymuuna guursaday. Adif ilaa daalika weliba adilo kale oo khaarijiina waa ayidaysaa, waayo nebigu sala allahu alay wasalam waa nahiyey ruuxu isagoo muxrima inuu guursado. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu. Yacni markaa ma guursanayo, yacni yaanu guursanin, nafyun yuraadu bihi nahyu, muxrimku yaanu guursan, cidna yaanu u guurin, yaanu markaa khidbayn oo guur aanu cid kala hadlin. Ashyaada noocaas waa manhi. Nebiguna sala allahu alay wasalam intuu nahiyo inuu sameeyaa dee ma dhacayso, mid ka dhacaysa nebiga sala allahu aleyh wasalam ma aha. Sidaas aawadeed riwaayada markaysagaa Ibnu Cabbaas uu yidhi nebigu wuxuu guursaday Maymuune isagoo muxrima, iyadoo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay ku sugantahay isku waafaqeen, haddana lafdada muxrim waa ghalad, ghaladnimadeedana adiladaa kale culammadu ku ogaadeen. Hadda maca kowniha fi lbukhaariy wa Muslim labadaba ay ku sugan tahay, walikownihi lam yusalli mima waqaca fiihi alghalad. Waxaa jira xadiis markaa sheegaya in Usaamatu bnu Zayd uu yidhi lama dakhala beyta nabigu sala allahu aleyh wasalam baytullahi alxaraamka markuu soo galay, dacaa fii nawaaxihi kulliha walam yusalli fiihi xataa kharaja. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu baytullahi alxaraamka galay waa ducaystay. Geesaha markaysagaa baytullaahi alxaraamka gees kasta oo ka midaba waa ku ducaystay, kumana tukan ilaa uu ka baxaayey. Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisuna sidaa Usaama u nafiyey ayuu nafiyey, laakiin Ibnu Cabbaas isagu ma shaahidin arrinka. Ibnu Cabbaas isagu arrinka ma shaahidin ee waxa uu waa nafiyey, waxaanu markaa uu yidhi Usaama ii sheegay buu yidhi. Usaamana waa la galay nebiga sala allahu aleyh wasalam Kacbada waa la galay, laakiin khilaafka riwaayadiisa waxaa soo wariyey Bilaal, oo Bilaal baa wuxuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu tukaday Kacbada gudaheeda laba ragcadood ku tukaday. Cabdullaahi ibnu Cumar laftiisu wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam Kacbada gudaheeda laba ragcadood buu ku tukaday. Waxaanuu yidhi arrinkaa waxaa ii sheegay Bilaal iyo Usaama, labaduba ii sheegeen buu yidhi. Ibnu Cabbaasna Usaame waa ka sheegay, toosna looga soo wariyey Inuu isagu markaa nafiyey oo uu yidhi markaa kuma tukanin Kacbada gudaheeda. Laakiin Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ka sheegay inay labadooduba u sheegeen, Usaame iyo Bilaal labaduba ay u sheegeen in nebigu sala allahu alay wasalam Kacbada gudaheeda laba ragcadood ku tukaday. Saas aawadeed riwaayada nafyiga Ibnu Cabbaas wuxuu ku duldhisan yahay ka Usaame ayuu ku duldhisan yahay. Usaamena riwaayadiisu way iskhilaafsantahoo Ibnu Cumarna wuxuu ka wariyey inuu sugay, sida kalena waxa weye waatana waa ka sugan tahay. Marka riwaayadiis waa iskhilaaftay. Marka haddii la eego labada riwaayana, midna waa musbito, midna waa naafiyo. Waxaana la ogsoon yahay qaacidu waxay tidhahdaa almusbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormarinaya ka wax nafinaya, ka wax sugaya ayaa laga hormarinaya ka wax nafinaya, lianna maca almusbiti ziyaadatu cilmin, waayo kan wax sugaya cilmi dheeraada ayuu hayaa. Saas aawadeed cilmigaa dheeraadka uu hayo waa laga aqbalaya, waa mid laga aqbalayo oo laga qaadanayo wey. Culamada qaar waxay dooneen inay markaysagaa riwaayaadka ay labadaba sallimaan oo ay yidhahdaan waa jamcinaynaa, oo ay yidhaahdaan waxaanu ku kala xambaaraynaa laba xaal. Waxaanu markaysagaa odhanaynaa laba goor baa nebigu sala allahu alay slam Kacbada galay, marka marna waa ku tukaday laba ragcadood, marna kuma tukanin. Yacni markaa nafyigana waxaa lagu xambaarayaa xaalad, isbaatkana waxaa lagu xambaarayaa xaalad kale. Dariiqada caynkaasna Ibnu Xibbaan iyabaa maray. Laakiin sida marka culammada badankoodu ay maraan waxay tahay inay markaa yidhaahdaan sida uu sheikhu inoo sheegaayo, riwaayada lam yusalli fiiha waxa weeye waa mima waqaca fiihi alghalad, ghalad baa ku dhacay. Ee waxa weeye sawaabku waxay tahay in nebigu sala allahu alay slam laba ragcadood inuu markaa ku tukaday Kacbada gudaheeda, Kacbada gudaheeda inuu ku tukaday. Weliba marka arrinkeeduna waa sahlan yahay, maadaama Usaame laga hayo riwaayo kale oo sheegaysa inuu ku tukaday sheegaysa. Waxaa markaa lagu xambaaraya in sahwi arrinkaasi uga dhacay ayaa markaysagaa lagu xambaaraya. Waxay kaloo culammadu og yihiin, waxay og yihiin nebigu sala allahu alay slam afar cimro inuu cimraystay, dee Xudaybiyateediina la ictibaariyo cimro inay tahy. Marka hadalka Cabdullaahi bni Cumar oo yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Rajab buu cumraystay, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha ghaladku ku dhacay, ghaladku waxyaalaha uu ku dhacay ayay ka mid tahay. Saas aawadeed ayaa taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu noo sheegay in nebigu sala allahu alayh wasalam Rajab inuu cimraystay. Markaasaanu waxaanu karaahiyeysanay inaannu hadalkiisa ku radinno o nidhaahno sida aad sheegayso sax ma aha. Deedna Caaishaanu ka agdhoweyn buu yidhi, Ummulmu'miniin ayaanu ka agdhoweyn. Markaasaanu ku uhi yaa ummaah, hooyoy, ma maqlaysaa Abu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay xijaab baa u dhaxeeya, min waraa'i alxijaab bay kala hadlayaan, wa idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waxa Abu Cabdiraxmaan leeyahay ma maqlaysaa? Markaasay tidhi muxuu yidhi? Markaasay waxay yidhahdeen wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Rajab gudaheed buu cimraystay. Markaasay Caaisha waxay tidhi, Cabdullahi bnu Cumarna waa joogaa, yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan ma ctamara cumratan ila wa huwa shaahiduh wama ctamara fii Rajabin qat, rawahu shaykhaan. Waxay tidhi Ilaahay ha u naxariisto abaa Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi bnu Cumar kunyadiisa weeye, weligiiba cimro ma cimraysa nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo jooga Cabdullaahi bnu Cumar mooyaane. Yani waxay istiqraabaysaa inuu ilaawey arrinkaa ghalad uga dhacay. Wama ctamara fii Rajabin qad, weligii nebigu sala allahu alayh wasalam bil Rajab ma cimraysan. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Cabdullaahi bnu Cumarna hadalkaa waxba kama odhane waa aamusay. Marka Caaisha sidaa tidhi waa aamusay oo wax jawaaba hadalkaa kama odhan. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamayaa wa calimuu annahu tamataca wa huwa aaminu fii xajati alwadaac. Yacni nebigu tamatucu isagu leeyahy bilmacna alcaam, laakiin saxaabada wuxuu amray tamatuc bilmacna alkhaas. Ciddii aan hadyi wadin wuxuu amray inay tamatucaan oo cimro ku xalaaloobaan, saasuu amray. Laakiin ciddii hadyi wadda ay xilliga ka soo kaxaysay, iyagu waxa weeye hadyigaasi ilaa uu gaadho meeshii uu ku xalaaloobayey uu gaadho mooyaane, yacni markaa iyagu ma xalaaloobayan, sida aayadduba sheegaysa, xataa yabluga alhadyu maxilla. Marka almuhim tamatucaas oo nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada amray oo isaguna bilmacna alcaam ula yimi saxaabada, laakiin bilmacna alkhaas yacni uu ay yaga uu amray inay ula yimaadaan, aynay tamatuceen tamatucii khaaska ahaa, waxa weeye waa arrin haabita. Nabadgelyaana arrinkaasi ku dhacay iyadoo cabsi aynay jirin, iyadoon cabsii jirin. Marka hadalka Cuthmaan uu Cali ku yidhi kunnaa yowmaidin khaa'ifiina, Yacni tamatuca ayuu wuxuu markaa isagu door bidayey inaan tamatuc la samayn. Cusmaan ibnu Cafaan xajka inaan tamatuc lala iman ayuu door bidaayey. Markaasaa Cali ku yidhi, sawtaynu nebiga sala allahu alay wasalam la jirkiisaba tamatucnay. Markaasuu Cusmaan wuxuu ugu jawaabay, kunnaa yowmaidin khaa'ifiina, maalintaa waa baqaynay, cabsi baa arrinkaasi ku dhacay oo khawf baa jiray, cudurdaar baa jiray. Marka xaalad khawf maadaama uu dhacay tamatucaasi, iminkoo xaalad nabadgelye lagu jiro tamatuc lama samayn karo ayuu u jeedaa, ama in la sameeyaa ma habboona. Marka kunnaa yowmaidin khaa'ifiin, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa riwaaya fi saxiix, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Marka ta iyaduna waxay ka mid tahay mima waqaca fiihi alghalad. Saas aawadeed baa Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu yidhi, kunnaa aamina maa yakuunu nnaasu, waxaannu ahayn dadku waxay nabadgelyo ku sugnaadaan kuwa ugu nabadgelyada badan baannu ahayn oo cabsi uga fogaanshaha badan. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey. Marka riwaayada Cabdullahi ibn Mascuud oo uu tilmaamayo nabadgelyo dhammaystiran inay ku sugnaayeen, Bukhaari iyo Muslim ay iyaduna ku sugantahay. Marka idan riwaayada markaysa markaa Cuthmaan uu sidaa yidhi kunnaa yowmaidin khaa'ifiin waa mima waqaca fiihi alghalad bay ku ogaadeen. Riwaayaadka Bukhaari qaarkood waxaa ku yimi inuu Ilaahay naarta u abuuraayo dad kale u abuuraayo oo dabeedna dadkaa lagu buuxinayo naarta. Riwaayaadka saxiixa ee Bukhaari iyo khayrkoodba ku soo arooray waxay sheegayaan in meesha dad loo abuuraya ay jannada tahay, oo jannadu markay buuxsami weydo ayuu Ilaahay dabeedna dad u abuuraa, dadkaa markuu abuuro dabeedna jannada geliyaa, saasuu ku buuxiyaa. Laakiin naarta riwaayaadka waxa weeye saxiixaynka iyo khayrkoodba soo wariyeen waxay sheegayaan yacni markaa naartu inaynay buuxsamaynin, yacni laa tamtali'u xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamahu, inaynay buuxsamaynin ilaa rabbulciza uu markaa naarta korkeeda markaa uu saarayo qadamkiisa, markaysagaa uu dhigayo ama uu saarayo. Markaasaa dabeedna markuu qadamkiisa saaro ayaa dabeedna ay buuxsamaysaa oo qaarkeedba qaarka kale ku soo ururaya, qaarkeedba qaarka kale yacni uu ku soo ururaya. Marka almuhim, riwaayada sheegaysaa naarta waxaa loo abuurayaa dad baa loo abuurayaa, dad ayaa loo abuurayaa, waxay noqonaysaa yacni riwaayo yacni markaa khalad ku sugan yahay bay markaa noqonaysa. Riwaayadaa in naarta dad loo abuurayaana waxay ku dhacday fii awaakhiri saxiixi Albukhaari oo fii kitaabi tawxiid aakhirkiisay ku dhacday. Raqamka xadiiska waa 7449. Muxaqiqiinta qaarkood oo kitaabka soo saaray yacni mawdica markaysagaa may helin, sida nuskhada aan hayoo kale, oo waxau odhanayaa lacalla dalika fii bacdi nusakhi saxiixi Albukhaariy, waxaa laga yaabaa nusakha saxiixulbukhaariga qaar ka mida inay ku dhacday, marka mawdica ayaanu markaysagaa helin, laakiin raqamku waa halkaas aynu sheegnay, fii aakhiri kitaabi tawxiid bayna ku sugantay. Waxaanuu yidhi marka Abu Hurayra, waa min xadiisi Abi Hurayra marfuucan: faama aljannatu faina Allaha laa yadlimu min khalqihi axadan wa inahu yunshi'u linnaari man yashaa'u fayulqawna fiiha fataqulu hal min maziidin halaathan xataa yadaca fiiha qadamahu fatamtali'u wa yuraddu bacduha ilaa bacdin wa taqulu qat qat. Baabka uu ku keenayaana waa baabu maa jaa'a fii qowli illahi tacaala ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, baabkaas ayuu ku keenaya. Almuhim, riwaayaadka kale Bukhaari iyo kayrkiiba ku soo arooray waxay sheegayaan in waxa weeye jannada uu Ilaahay dad u abuuraayo, oo yunshi'u linnaari halka la yidhi baa khalad ay tahay, sababkuna waxay tahay yunshi'u liljannati yacni man yashaau, yacni markaa jannada ayuu Ilaahay u abuurayaa cidduu doono. Yacni sidaa kale ee saxda ah Bukhaari iyo Muslimbana waa ugu dhacday, oo Bukhaarina mawdic hore ayuu ku soo wariyey, Muslimna waxa weeye waa ku sugan tahay, kayrkoodna waa ku sugan tahay. Marka taana waxa weeye saas weeye. Marka riwaayada naarta dad baa loo abuurayaa yacni saasay khalad u tahay, ee taa dadka loo abuurayaa waa jannada markaysaga weeye, waa jannada ayaa markaysagaa dad loo abuuraya oo dadkaa lagu buuxinaya. Waayo in cid la janneeyaa waxa weeye min baab alixsaan, waa samafal iyo waxa weeye markaa arrin ku saabsan raxmad iyo fadli iyo samafal weeye, ixsaan. Taana Ilaahay fadligiisu waa waasic, raxmadda Ilaahayna waxa weeye yacni ina raxmatii ghalabat ghadabii ama sabaqat ghadabii, waata nabigu sala allahu alayh wasalam Ilahay ka soo wariyey.
Marka waa min baab alraxma, waa min baab alfadl, laakiin in la cadaabaa waa min baabi alcadl. Saas aawadeed cidaan waxa weeye markaa dembi samayn, yacni waxa weye Ilaahay cadaabi maayo oo ciduu Ilaahay dulmiyaya ma jirto. Sida waxa weeye dee xadiiska laftiisaba ay ku sugan tahay, fa ina Allaha laa yadlimu min khalqihi axadan, fa ina Allaha laa yadlimu min khalqihi axadan. Haddii la yidhaahdo dad waxa weeye adduunyadii aan cidi ugu diginba waa dhacdaa in aakhire la cadaabo, waxaa la odhanayaa dee waxa weeye aakhiro lafteedaa lagu imtixaanaa kuwaas oo naarta la iskama gelin. Ee sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, ciddii aan markaa nadaara aynay gaadhin oo cid u digtaa aynay jirin, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay fii axaadiisa saxiixa in waxa weeye aakhiro lagu imtixaanayo, oo marka la imtixaano imtixaankaas ciddii ku baasta marka ay jannada gelayso. Oo nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam markay yidhahdaan Ilaahu maxaana lagu cadaabayaa, cid wax noo sheegtaba maanu arage. Markay sidaa yidhaahdaan ayaa marka waxaa lagu yidhaahdaa haddii rasuul aan idiin soo diri lahaa, yacni ma raaci lahaydeen oo ma rumayn lahaydeen? Markaasay yidhaha haa. Markaasuu Ilaahay ku yidhahdaa naartaa gala. Kuwii ahlu fatraha ahaa ee aan nadaare iyo digitaan soo gaadhin, iyo kii waxa weeye waalida markaysaa mactuuha ahaa ee waxa weeye iska waalida iskaga sugnaa cimrigiisaba ee aan waxba garanaynin, isaguna wuxuu yidhaahdaa Ilaahow iyadoo carruurtuni shiidayso ayuun baan adduunyadii ku soo laasta, maxaa laygu cadaabaya markaysa wax alle waxaan garanaya ma jirin, waxaan garanaya ma jirin. Iyo kii dhagaha la'aayo. Markaasaa dabeedna lagu yidhahdaa naartaa gala, la yidhahdaa naar ololaysa ayaa lagu yidhahdaa naartaa gala. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, yacni wallahi low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaaman. Hadday geli lahaayeen waxay u noqon lahayd qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd oo naartaas waxba ma yeesheen. Marka kii galaa waa badbaadayaa, kii waxa weeye diiday yidhahda Ilaahu naari waataanu kaaga baybaysannay, naari waataanu kaaga soo cararnay oo aanu markaa kaaga cudur daaranaynay, kacaynkaa yidhahda. Markaasaa la yidhaahdaa waxa weeye aniga amarkaygaa diiddeen buu Ilaahay ku yidhaahdaaye, ma bini aadama rasuul aan idiin soo diraa yeeli lahaydeen? Markaasaa la yidhahdaa taxaabo, naarta u taxaaba, naarta markaasaa la geliya. Axaadiista caynkaasna waa axaadiis duruq badan leh. Xaafid Ibnu Kasiirna aayadda tafsiirkeeda aayat lisraa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, aayadda tafsiirkeeda waa ku soo arooriyaa. Waxaanu tilmaamaa axaadiistaasi saxiix iyo xasan iyo daciif mid walba inay leedahay axaadiis ulimtixaan. Culamo badanoo kaleoo saxiixisayna waa jiraan, culamo badanoo kaleoo saxiixisayna waa jiraan. Marka almuhim waxa weeye kuwaas laftooda dee la yskama cadaabine, yacni markii la imtixaanay imtixaankii ay ku dhaceen ayuunbaa iyaga laftooda markaysaga la cadaabay. Marka waxa weye calaa kulli xaal cidaan waxba galabsan in la cadaabaa markaysaga ma dhacayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.